Halkani waa idaacadda Aftahan Video Production. Saaxiibadaanu jecelnahay oo goordha waxaa idinku soo maqan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Hase yeeshee weli idaacaddu waxay ku guda jirtaa kaalimihii sugaanta horudhaca barnaamijka Subax Wanaagsan.
Dadmadii horan la guuxaya gaxdeediiban la golongolo gacaltooyadiiniga gaabsate, gacaltooyadiiniga gaabsate, gacaltooyadiiniga gaabsate. Guulow alla igargaaraye, guulow alla igargaaraye, gabdhayo hogalab wanahadsan. Guulow alla igargaaraye. Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad markay gabaxa noqdaan. Hadduu sahan go'doomo geeda doonaya gaajiyo haraad markay gabaxa noqdaan. Qaar meelu sii galay hadday gowracaan.
Waagaag, halkani waa Aftahan Video Production. Saacaddu waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadshe. Subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada saaka barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo ku cadaadinaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu deg deg isku casilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Muxuu ka yidhi madaxweyne Farmaajo codsiga uga yimid Imaaraadka Carabta? Saaka ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloon saaka barnaamijka idinkugu hayaa taliska AMISOM oo ka gacan seeray codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan qof walba oo madaxtooyada soo gelaya in lagu sameeyo baaritaan ilaa 7 jeer wakhti walba. Weliba waxaa la yidhi madaxtooyada qofka gelaya, mas-uul, taliyo ciidan, xildhibaan, wasiir, qof kasta oo gelaya waxaa loola dhaqmayaa shaqsi ku cusub madaxtooyada oo kale. Sidoo kale saaka barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa khilaaf ayaa weli ka taagan cidda loo magacaabayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo wararkanu ay sheegayaan in la doonayo in ugu dambayn lasoo gabagabeeyo saacadaha nagu soo foodlay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaka barnaamijka ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijku waxauu gaar u yahay warbaahinta Aftahan Video Production oo ka hadasha dhinaca YouTube-ka.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariir
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saddex sharuudood oo ay ka mid tahay inuu ra-iisul wasaaruhu iscasilo hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo jawaabta oo weli laga sugayo madaxweynuhu inuu qaato. Sharuudaha lagu xiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qayb ka ah inuu ra-iisul wasaaruhu deg deg warqadiisa iscasilaada ugu gudbiyo golaha baarlamanka, islamarkaana la ansixiyo, iyadoo oo madaxweynuhu qaybo ka mida sharuudaha Imaaraadka Carabta uu ogolaaday marka laga reebo inuu Xasan Cali Khayre iscasilo. Waxaanu saaka eegi doonaa hadduu Alla idmo arrinta ugu weyn ay damacsan tahay Imaaraadka Carabta iyo codsigan madaxweynaha soo gaaray La hordhigay oo qayb ka mida ay dadku wax weyn iska weydii doonaan markii ay saaka barnaamijka Subax Wanaagsan ay ka maqlaan. Balse marka hore, weli waxaa taagan khilaaf cidda loo magacaabayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxaa ku soo kordhay?
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday in ay ku dhawaaqdo taliyaha cusub ee qaranka ee NISA oo Sanbaloolshe qofkii lagu bedeli lahaa la raadinayo. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si kumeel gaar ah xilka hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliya hadda sii haya, waxaana la sheegay in shaqo badan ay qabsoontay muddada 3da toddobaad ka badan. Taliyaha NISA ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka mid a saaxiibada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku cadaadinayay Farmaajo in xilka saaxiibkiisa loo magacaabo. Waxaa soo rogaal celiyey oo xilkaas haddana loo saadaaliyey Cabdirasaaq Shoodhe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono taliyaha cusub ee NISA.
Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta kala kulmay sharuudo adag oo ay ka mid tahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu deg deg isku casilo. Waxa uu ogolaaday madaxweynaha sharuudo badan oo Imaaraadku ay hordhigeen, balse weli waxa uu diidan yahay codsiga ah inuu ra-iisul wasaaruhu iscasilo. Saaka ayaad maqli doontaan sharuudo adag oo madaxweynaha hor yaalla iyo qaybo ka mid oo madaxweynuhu ogolaaday. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu madaxweynuhu ogolaaday in uu agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin xilka uu ka qaado. Wuxuu kaloo ogolaaday madaxweynuhu sharuudo kale oo ku aadan dowladda Soomaaliya, hase yeeshee wuxuu yidhi inta badan waan ogolahay Khayraha lay daayo weli, laakiin Imaaraadku go'aan rasmiya kama gaarin arrinta ku aadan codsiga ra-iisul wasaaraha. Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Balse marka hore, madaxweynaha cusub ee dowladda Somaliland Muuse Biixi ayaa warbaahinta la hadlay markii uu guulaystay kadib. Muuse Biixi ayaa xisbiga Kulmiya hogaaminayey, wuxuuna tartan adag la galay xisbiyada Wadani iyo UCID, iyada oo shacabweynaha Somalilandna si isku mid ah oo ay ka muuqato sinaan doorashada uga dhacday magaalada Hargeysa, Burcod, guud ahaanba Somaliland. Hase yeeshee Muuse Biixi markuu xilka uu ku guulaystay ogaaday in uu yahay madaxweynaha, waa madaxweynaha shanaad ee Somaliland, ayuu raaligelin iyo weliba codsiyaba u diray xisbiyadii la tartamay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi, xisbiga Wadani iyaga ayaan doonayaa inay waxayla qabtaan. Wuxuu yidhi UCID sidoo kale kama maarmo, Somalilandna waa mid, laakiin tartanka unbaa kubada oo hadba dhinac u dhacaya. Wuxuu sheegay Muuse Biixi in uu guusha uu ka gaaray doorashada Somaliland ay qayb ka noqonayso guulaha muuqanaya, isagoo kaga digay shacabweynaha Somaliland in aanan marnaba loo jilicsanaan cadowga Somaliland oo taagan. Waa kan Muuse Biixi oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Somaliland. Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda, nabadgelyada. Somaliland oo dhan maanta waxay ku guulaystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan badankooda aana gaarin. Taana awood aanu leenahay dadka dheer kumaynaa gaarin, Ilaahay maxadii ku gaaray, kaalmada Ilaahay. Cid kaloo inooga abaal sheegi kartaana ma jirto. Galadaa Ilaahayna siiyey. Kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si lexa jeclo leh, wadaninimo leh, nabadgelyo leh, mustaqbal dhowrid leh.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi ayuu kaasi ahaa oo markuu guulaystay kadib la hadlay shacabka Somaliland.
Subax wanaagsan.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxay hordhigtay sharuudo adag madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sharuudahaasi waxaa ka mid inuu deg deg isku casilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la ogyahay heerka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Codsiyada la hordhigay madaxweynaha oo qalqal iyo weliba ee sawaxan ku beertay madaxtooyada Villa Soomaaliya saaka waxaa ka mid a in agaasimihii madaxtooyada Fahad Yaasiin qudhiisa xilka laga qaado. Waxaa kaloo ka mid a sharuudaha adag ee la hordhigay madaxweynuhuna uu doonayo inuu fuliyo, Fahad Yaasiin ayuu diyaar u yahay inuu xilka ka qaado. Waxaa ka mid a in la xiro xerada military ee Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waa in guud ahaanba xiriirka loo jaraa dowladda Turkiga.
Intaa oo dhan waa uu ogolaaday. Wuxuu yidhi madaxweynuhu yaa layga taaban Xasan Cali Khayre, ha lagu tunto inta kale. Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaa weli dhegaysanaysaan. Goordha waxaad maqli doontaan codsiyo ad adag oo la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhur sugayay in uu dowladda Imaaraadka Carabta ka xigsado maamul goboleedyada, maadaama maamul goboleedyada diidanna siyaasadiisa ay saaxiibtinimo dhow la leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Balse inta aynu falanqaynta codsigan uga yimid dhinaca Imaaraadka Carabta aynu u gudagelin, bal marka hore madaxtooyada Villa Soomaaliya isbedel baa ku yimid. Isbedelada ku yimid madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay tahay, markii horeba waa ay jiri jirtay, laakiin waxbaa lagu soo kordhiyey. Ma jirto cid madaxtooyada si fudud isaga geli karta, waa hubaal. Ma jirto cid aan baaritaan lagu samaynin, waayo madaxdii qaranka ayaa degan, waa halkii taliska Soomaaliya laga maamulayey, waana qalad inuu qofku si fudud u galo. Balse maxaa ku soo kordhay? Wararka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in baaritaan adag markii horeba lagu samayn jiray sida caadadu ay ahayd dadka booqanaya goobtaasi. Hase yeeshee waxaa soo kordhay, hadduu yahay baarlaman, hadduu yahay wasiir, ciidanka uu wato iskaba daaye, wasiirka qudhiisa ayaa marba dhinac laga baaraya. Waxaa kaloo cajaa'iba in mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya markii ay madaxtooyada ka baxaan ay soo noqonayaan, qalabka lagu baarayo ay qayb ka tahay in gacmaha la gelgeliyo qofka wasiirka. Meel kaste wasiirka iyo mas-uulka dowladda ka tirsan waa laga baaraya, qalab lagu baari maayo waa gacanta. Waxaa la leeyahay, jaalla wasiir, waad sii jeesanaysaa, waxaan kaa baarayaa xubin alla iyo xubintii taliska nabad sugiddu ay ogaadaan ama ay ka shakiyaan. Xitaa haddii uu wasiirku cayilan yahay, wuxuu khatar ugu jiraa qaybo ka mida jirkiisa in laga shakiyo oo la yidhahdo, jaalla wasiir, halkaa marada ka qaad si aynu u qanacno. Waxaa kaloo la yaab leh baarlamankii cayilnaa oo ka mid ahaa dowladda Soomaaliya oo miisaankooda uu 100 ilaa iyo 130 gaarayay, waxay khatar ugu jiraan in qaybo ka mida laalaabatada jirkooda loo maleeyo in ay miino u qarinayaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hase yeeshee arrinka oo meeshaasi maraya ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu AMISOM ka codsaday in baaritaanka uu aad u yaryahay lasii kordhiyo. Wuxuu yidhi AMISOM kuma kalsooni weli dowladda Soomaaliya ciidamadoodu inay sii baaraane, halka xubnaha jirka wasiirada iyo golaha baarlamanka in lasii baaro AMISOMna ay faraha la gasho. Ma jiro qalab, waa caadi in qofka qalab lagu baaro, hase yeeshee in gacanta lala galo waa arrinta ku cusub Villa Soomaaliya. Waa kan wakiil wareed ku sugan Muqdisho oo Subax Wanaagsan u warramaya.
Madaxda imaanaysa madaxtooyada ee xilka ka haysa dowladda Soomaaliya qaarkood waxay kala kulmaan cadaadis xoogan oo ka dhan ah iyaga ciidanka amniga ee halkaasi jooga. Baaritaanka qaar ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay mas-uuliyiin xilal sare haye oo dhib ku qaba markii ay tegayeen xafiiska Farmaajo ee madaxtooyada dalka looga arrimiyo. Xubno ka tirsan beesha Mareexaan ayaa kulan ay dhowaan ugu tageen Farmaajo waxaa lagu bahdilay madaxtooyada banaankeeda oo in ay gudaha u galaan ay muddo ku qaadatay.
Haddaba madaxtooyadu waxay noqotay sidaa. Waxaanu leenahay baaritaanku waa wax jira, hase yeeshee in la isfatasho waa arrin la yaab leh. Qaar ka mida golaha wasiirada waxay ii sheegeen madaxtooyada ayaa tegaysaa, qalab haddii laysku baaro wax dhibaataa kuma jirto. Sidoo kale qalad ma aha in qofka madaxtooyada u gudbaya aada loo baaro, balse mashaqadu waxay ka timid, waxaa la yidhi golaha wasiirada qaar baa miisaankooda culus yahay, qaar baa baarlamanka aada u cayilan. Waxaa la yidhi qaybo ka mida jirkooda qofku markuu cayilo wuxuu yeelanayaa hilib laalaabmaya. Waxaa lagu leeyahay jaalla wasiir, waxaynu ku qanacsannahay inaynu marada ka qaadno meesha. Wasiirku waxay danta ku kalifaysaa inuu meel walba iska fatasho, yidhaahdo ar wiilkaygiiyo meeshan waa jirkayga. Markaa kadib waxa ay ciidamadu leeyihiin qanacu waa shay qaaliye, jaalla wasiir, noo ogolow inaad dharka ka qaaddo goobta. Waana arrimaha cajaa'ib kale ee kusoo kordhay madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sharuudo adag hordhigtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sharuudaha la hordhigay madaxweynuhu aad ayay u fara badan yihiin, waxaana ka mid a sharuudda mid ka mid a oo aad u soo jiidatay barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa ah inuu xilka iska casilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee sharuuddu intaa way ka badan tahay. Saaka ayaanu barnaamijka ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeysay ku jirtay jawi nabadgelyo, iyadoo taa Alle ka sukow lagu helay ciidamo iskaashanaya ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir oo u kuurgalaya had iyo jeer arrimaha amniga khatar ku ah ee ka jira magaalada Muqdisho. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay marxalado adag oo la xiriira argagixiso weeraro qaawan ku qaadaya hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, walow laga nastay ilaa muddo 22 maalmood ah. Ilaa bishan aynu ku jirna ee November, Muqdisho si nabadgelyo ayay dadku u damaashaadayaan, mana jirto qaraxyadii Oktoobar taariikhda ku beeray caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka indha-indheeya nabadgelyada caasimada ayaa barnaamijka Subax Wanaagsan u xaqiijinaya in dadka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay garowsadeen cadowgoodu inuunan ahayn oo keliya dhinaca argagixisada, oo ay jiraan siyaasiyiin kala duwan oo horay xilal uga soo qabtay Soomaaliya iyo qaar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo necab nabadgelyada magaalada Muqdisho. Inay caasimaddu iftiinto dad baa ku xanuunsanaya, in ay caasimaddu noqoto magaalo nabdoon ah dad bay u tahay xanuun aan dawo lahayn. Hase yeeshee qaybo ka mid a caasimada Soomaaliya ayaa laga dheehanaya dadka ku dhaqan in ay siyaabo kala duwan u soo dhaweynayaan nabadgelyada 22 maalmood ka jirta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa iska kaashanaya qudhowda soo bandhigista khatarta nabadgelya darro ee ku jirta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa la arkayaa dad aad u foojigan oo gawaarida qaarkood ka durqaya iyo qaarkood kuwa isku dayaya inay baaraan baabuurta ay ka shakiyaan. Qayladhaanta magaalada Muqdisho ayaa ah in qofka isqarxinaya keliya uunan dilaynin dowladda Soomaaliya, oo ay xitaa xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka tahay. Muqdisho markaad marayso dhowr jeer aad taleefonka ku hadasho oo ay dhacdo inaad in ka badan 30 daqiiqo taleefonkaaga aad ku hadlayso, waxaad khatar kala kulmaysaa shacabka Soomaaliyeed oo durbadiiba dhagax mooyaane aanan si kale ku dilaynin. Wayna adag tahay inaad si fudud uga tilaabo qaado, nabadgelyadaadana ay u saxnaato haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, teleefonkaaguna uu noqdo mid aan kala go' lahayn. Reer Muqdisho ayaa hadda u tafaxaydanaya xaaladda guud iyo sugidda ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Subax wanaagsan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sharuudo adag hordhigtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sharuudaha la hordhigay madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu iscasilo saaxiibkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Muxuu ka yidhi Farmaajo? Sharuudaha adag ee madaxweynaha la hordhigana maxaa ka mid ah? Saaka ayaynu barnaamijka Subax Wanaagsan ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tan iyo bishii Oktoobar 14-keedii wuxuu bilaabay astaan ka duwan madaxda qaranka Soomaaliya, astaamo aan lagu arkin. Madaxweynaha ayaa sidii Michael Jackson qayb ka mida gacantiisa ku xiray mare guduudan oo aan marnaba la bixinaynin. Hase yeeshee Taabid muuqaalada kala duwan ee lagu arkayay ayaa ah xirashada maradaasi lagu xirayo gacanta, balse mashaqada la yaab kale ayaa noqotay isaga oo jooga Talyaaniga ayuu madax aan idhaahday guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid Cabdi Maxamed shaleemo ku taalla Talyaaniga ayuu galay. Guddoomiyuhu shaleemada wuxuu la fiirsanayay qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee Talyaaniga ku nool oo dumar u badnaa. Shaleemadii ayaa la galay, laakiin qayb ka mid ah dumarkii wehlinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday inuu guddoomiyuhu marada guduudan iska bixiyo si ay suurtagal u noqoto shaleemada inay la daawadaan. Guddoomiye Taabid ayaa ogolaaday codsigii qaar ka mid a shacabkii Talyaaniga shaleemada la daawanayay, waxaana la arkayay isagoo la fadhiya dumar gaaraya ilaa Waa saddex dumara iminka ayay iga hor muuqdaan. Guddoomiyuhuna wuxuu dhinaca dhexdooda ayuu fadhiyaa, shaleemada la wada daawanaya. Sawirkaasi oo ah sawir inta badan dadweynaha ka yaabiyey ayuu guddoomiyuhu iska saaray gacantii uu ku xiranayay marada guduudan. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Talyaaniga ee habeenka shaleemada la daawanayay guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa Subax Wanaagsan u sheegay in guddoomiyaha markuu shaleemada gelayay uu u tixgeliyey codsiga saddex dumar ah uu shaleemada la daawanayay in uu ka ogolaado codsiga ah inuu marada guduudan iska saaro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sawirka laga qaaday isagoo shaleemada daawanaya lasoo gaarsiiyey barnaamijka Subax Wanaagsan ayaanu ugu talagalnay dhegaystayaasha liveka ugala socda dhinaca Facebooka inaynu tusino. Fadlan haddaad Facebooka ku jirto, waxaan ku siinaynaa fursad aad sawirkaasi ku aragto. Markii uu barnaamijku gabagabada marayo ayaanu soo dhigi doonaa sawirka shaleemada uu daawanayo Taabid Cabdi Maxamed iyo weliba gabdhihii ka codsaday in shaleemada markii la gelayo uu iska saaro marada guduudan oo ay sheegeen inay ka naxayaan maadaama filimka shaleemada laga daawanayo uu ahaa mid horor ah ama cabsi ah. Guddoomiyaha ayaa ogolaaday in uu marada guduudan iska saaro markii uu dumarka la daawanayo shaleemada. Waxaynu la wadaagi doonaa dhegeystayaasha intaynu ku guda jirno barnaamijka ama markuu dhammaado kadib ayaynu Facebooka soo dhigi doonaa. Ee fadlan qaybta jaitinka indhaha ku hay, barnaamijku markuu gabagaba yahay ayaanu idinla wadaagi doonaa guddoomiya Taabid Cabdi Maxamed oo shaleemo la daawanaya dhalinyaro dumar ah oo ku nool Talyaaniga oo ka codsaday Taabid inuu marada guduudan iska saaro waqtiga shaleemada la wada daawanayo. Subax wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sharuudo adag kala kulmay Imaaraadka. Aan sheekada idiin wado, dhegeystayaasheedu qaarna codka wariyaha ayay ku fahmaan, qaarna codka shacabka lagu fahamsiiyaa. Waxaan taa ula jeedaa, inta badan markaanu wararka akhrinayno, marna waa sidii shacabkii oo kale ayaynu u hadalnaa, marna sidii wariyaha. Codka wariyuhu markaa Soomaalida inta badan aad uguma fahmaan. Waynu sheekaysan doonaa. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa halbeegsi ku samaynaya arrinta ka dhacday Imaaraadka Carabta. Horta aan idiin sheekeeyo, saaxiibayaal, dadka fahmaya in la wada sheekaysto hadalka ku fahma ayaan jeclahay inaan fursad siiyo, dadka kalena sidii meediyaha oo kale u fahmana waan u akhri doonaa warqadda. Intaanan akhrin, bal marka hore aan caadi u wada hadalno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waad ogtihiin in muddo ah wuxuu ka dhursugayay Imaaraadka Carabta inuu saaxiibtinimo la saxiixdo. Muxuu kula saaxiibayaa madaxweynaha? Waxaa dhib ku keenay had iyo jeer mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu Imaaraadka ay u cararaan. Waa uu fikiray Farmaajo, wuxuu yidhi dhaqaalahan ay kugula dagaalamayaan mas-uuliyiintan maamul goboleedyada had iyo jeer Dubay baa laga keenaa. Sidee bay kugu suurtagelaysaa marka inaad gacanta ku dhigto Imaaraadka Carabta? Magaalada Dubayna goormay amarkaaga uu ka shaqaynaya? Sidee madaxtooyada Soomaaliya Imaaraadka aad ugu xiri kartaa? Markaabuu in cabaara madaxweynuhu codsiyo kala duwan ayuu dirtay. Wuxuu yidhi codsiyadaasi waxay ku saabsan yihiin inuu Imaaraadka yidhaahdo dowladeyda la hadla, la saaxiiba, ii ogolaada inaan Imaaraadka imaado. Maalmay qaadatay. Ugu dambeyn madaxweynuhu waxa ay danta ku kaliftay inuu u maro mid ka mid a dowladaha Carabta ee Afrika ka tirsan, waan ula jeedo dowladda Masar. Masar ayuu tagay, codsigii halkaabaa looga tixgeliyey. Kadib Dubay ayaa looga yeeray madaxweynuhu, Dubay ayuu tagay. Si kastoy noqotaba, codsiga ugu horeeyo madaxweynuhu Imaaraadka ka codsada waxay ahayd arrinta maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi dadka nafta i keeneen, dowladdeedu way ka dhaqaaqi weysay, wareegtaa ka daran, maalin walba wareegtaa laysoo hordhigayaa. Mashaqada kale uu Imaaraadka u sheegay madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in madaxweyne si farsamaysan oo Soomaalida qaarkood u taqaano si qooto qooto ah ayaa madaxweyne farsamaysan loo diyaariyey. Odayga ninkii la yidhahdo Cabdiweli Gaas ayaa madaxweyne labaad looga dhigay. Waxaa lagu yidhi, waxaan ka hadlayaa arrinta maamul goboleedyada iyo Farmaajo uu ka dacwoodo weeyaane, waxaa lagu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland waa madaxweynaha maamul goboleedyada, sidaa darteed 90% Soomaaliya isagaa xukuma. Markaa kadib ayuu dacwadii u adkaysan waayey madaxweyne Farmaajo, Imaaraadkana wuu bandhigay, waa la soo dhaweeyey. Waxaa lagu yidhi intaa oo dhan waynu xalinaynaa, laakiin saddex sharuud. Si fiican ii dhegeysta, saddex sharuud ayaanu ku ogolaanaynaa ayaa lagu yidhi. Waa markaan codka shacabka ahaan idinla hadlo, waayo codka meediyaha markaan warbixinta akhrinayo dadka qaar ma fahmaan. Waadna ogtihiin barnaamijku waa barnaamij dhinaca internetka ka hadla oo YouTube-kana dhegeystayaal ay kala socdaan, sidoo kale marmarna live baynu ka dhignaa dhinaca Facebooka. Marka ma ugu talagelinaan warbixin ahaan, haddaan dul maro 1 minute, 2 minute ay ugu qaadanaysaa. Marka dadka qaarkiina ma fahmi karaan. Marka waynu kala jijiidaynaa hadalka, hadba dhinac ayaa loo jijiidayaa, waynu falanqaynaynaa si shacab ahaanna waan idinkugu sheegayaa. Marka odagu hala yaabina markuu sidaan idinkugu fasirayo, wax kale ma jiraane, shacabka ayaan doonayaa dhammaantood inay fahmaan. Farmaajo Imaaraadka ayuu tegay. Wadahadalkii koowaadba wuxuu ka dacwooday maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi, Imaaraad haddaad tihiin, maamul goboleedyada dhibka ay ugu hayaan idinkaa ka mas-uula. Waxaa lagu yidhi sabab? Wuxuu yidhi, mar walba dekadihii magaalada waad la wareegteen, Berberaad la wareegteen, Boosaasaad la wareegteen, dekadii Hobyo iminka gacanta idiin soo gelaysa, waxaad damacsan tihiin dekado kale oo ku yaalla Soomaaliya inaad kusii faaftaan. Marka dadkii aad dhaqaalaha siiseen waxay nagu kalifeen ayuu yidhi, ama igu kalifeen ayuu yidhi, in ay wax walba oo aan ka hadlaba dowladeyda ay ka dhigaan mid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ku eg. Farmaajo hadalka wata. Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen, sideeba marka maxaanu kuu qaban karnaa? Wuxuu yidhi, waa in indhaha aad ka turtaan maamul goboleedyada, waa in aad meesha ka saartaan madaxweynaha qoota qootada ah ee maamul goboleedyadu sameeyeen. Waa kee ma taqaanaan? Cabdiweligaas. Waad ogtihiin hogaanka Cabdiweligaas baa laga dhigay maamul goboleedyadii. Haddana waxaa la yidhi 90% Soomaaliya Cabdiweligaas baa xakuma, 10%na waxaa xakuma madaxweyne Farmaajo. Waana arrinta inta badan madaxweynaha ku kaliftay inuu noqdo ama maamul goboleedyadu u fasiraan in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynihii gobolka Banaadir oo keliya. Waayo 90% haddii la yidhaahdo waa 18-ka gobol ee waxaad ka talisaa gobolka Banaadir oo keliya, waa gobol keliya soo haraya. Waana hadal inta badan aad dowladda Soomaaliya u gelgelay. Imaaraadku way ka ogolaadeen. Waxaa lagu yidhi, annagu waynu saxaynaa dhammaan qaladaadkaasi, waxaana samayn doonaa ayay yidhaahdeen inaan xiriirka u jarno maamul goboleedyada, dowladdaadana waa la shaqaynaynaa, laakiin sharuudo adag ayaanu wadanaa. Sharuudaha adag ee madaxweynaha la hordhigay kow waxaa ka mid ah inuu iscasilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, meesha laga saaro, ka dhaadhiciyo madaxweyne Farmaajo saaxiibkii Xasan Cali Khayre inuu meesha ka baxo. Madaxweyne Farmaajo qodobkaasi wuu qortay. Maxaa kale? Wuxuu yidhi, inta aanan sheekada sii gudagelin, madaxweynuhu markuu ka baxayay magaalada Muqdisho jeebka waxaa ugu jiray warqad uu hubay in Imaaraadku ay la imaan doonaan codsigaas. Ila madaxweynuhu wuu ogyahay siyaasadda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay necab yihiin dowladda Qatar. Dowladda Qatarna Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa wakiil uga ah, waana agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warqadii iscasilaada ama shaqa kacayrinta Fahad Yaasiin jeebka Farmaajo ayay ku jirtay, waaba lasii diyaariyey. Markaabay Imaaraadku sharuudda labaad ka dhigeen. Sharuudda koowaad waa Xasan Cali Khayre inuu iscasilo, sharuudda labaadna waa agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin inuu meesha ka baxo. Sheekadu way sii socotaa. Madaxweynuhu isla markii sharuudda labaad la gaaray, sharuuddii koowaad uu ka aamusay ra-iisul wasaare inuu iscasilo, sharuuddii labaad markii la gaaraba durbaba jeebku ka soo saaray. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, waaba kanaa warqadiisii, Fahad Yaasiin xilka waaba ka cayriyaba, markii aan Soomaaliya kasoo baxayaan ka cayriyey. Carabtu way ku kalsoonaadeen, waxay yidhahdeen dhib uma aragno Imaaraadka, laakiin shuruudihii way sii socdaan. Ma aha Xasan Cali Khayre oo keliya. Waxaa la yidhi waa in aad degdeg ku xirtaa xerada military ee Turkigu ay ka furteen Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waa shuruud saddexaad oo aad u adag. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaan doonayaa, bal fiiriya Soomaaliya aad u dhegaysta, wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaan doonayaa milicda iyo ulajeedka ka dambaysa xeradaasi military inaad ogaataan. Waxay Imaaraadku u sheegeen Afrika ilaa Carabta iyo dowladaha Yurubba inay ka naxeen Turkiga in dowlad aan Turki ahayn ama dowlad ka baxsan wadankiisa ama dhul ka baxsan wadankiisa inuu ka furto xero military oo intaan la eg. Waxay yidhaahdeen dadkoo dhana ka wada naxay. Bal fiiriya, Afrika ka naxday, Carabtaa ka naxsan, dowladahoo dhan ayaa ka naxay. Waayo haddii Turkiga uu kusii nagaado magaalada Muqdisho ama xerada military ay sii shaqayso, waxaa meesha ka baxaya in caasimadda loo bareero, laguma xadgudbi kara caasimadda. Sidoo kale dowladaha diidan Soomaaliya inay nabad noqoto oo diidan inay Soomaaliya dowladnimadeeda ay sii socoto kuma degdegi karaan, waayo xeradaasi military waxaa yaala qalab halis ku ah qof kasta oo damca inuu caasimadda indheindheeyo ama si kale ugu xadgudbo shacabka magaalada Muqdisho. Waana laf dhuun gashay bay ku noqotay dowladaha diidan jiritaanka siyaasadda Soomaaliya, dowladaha diidan xukuumad cadaalada inay ka dhacdo Soomaaliya, dowladaha diidan in Soomaaliya ay horumarto. Waxay diidan yihiin xeradaasi military. Madaxweynuhu shuruudda labaad saddexaad weeyaane, Xeradaasi military ayaa looga dhigay. Waa uu qortay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu diiday, wararka qaarna waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu ogolaaday, laakiin lama hubo shuruuddaasi saddexaad inuu madaxweynuhu ogolaaday. Balse shuruudda koowaad ee Fahad Yaasiin waa la saxiixay, waa la ogolaaday. Tii labaad ee ra'iisul wasaaruhu inuu, tii koowaad bay ahayd ra'iisul wasaaraha inuu iscasilo, madaxweynuhu waa uu ka gaabsaday, kama jawaabin, walow dhowr jeer uu madaxweynuhu ka codsanayo Imaaraadka Carabta in laga wareejiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama uu yahay ra'iisul wasaare shacabkana kalsooni ka haysta, islamarkaana uu Farmaajo uu sheegay inuu yahay ra'iisul wasaare dowladdiisa lafdhabar u ah. Hase yeeshee tan Xasan Cali Khayre madaxweynuhu kama jawaabin, mana u caddayn ummadda, dowladda Imaaraadka Carabta uma caddayn. Waa laga gudbay. Fahad Yaasiin waa u saxiixay. Waxaa loo gudbay xeradii baa loo gudbay. Xeradana madaxweynuhu wararka qaar waxay sheegayaan inuu ogolaaday, wararka qaarna waxay sheegayaan in uu ka gaabsaday, balse ma jirto inuu diiday. Ma diidin, wuu ka gaabsaday iyo waa uu ogolaaday, waa labada war ee kasoo baxaya shuruudan saddexaad ee Imaaraadku ay wataan. Balse sheekadu intaa keliya maaha, waa laga gudbay. Waxaa lagu yidhi madaxweynuhu waa in si deg deg ah xiriirka uu ugu jiraa. Bal fiiri Soomaaliya, waa inuu si deg dega xiriirka ugu jiraa, ugu baaqaa howlaha gargaarka caafimaad ee ka jira Soomaaliya oo ay Turkiga wadaan, waa inuu xiriirka u jiraa. Tusaale, dhaqaatiirta sida taxanaha ah usoo gelaya Soomaaliya, waad ogtihiin dhaqaatiir fara badan baa ka howlgala isbitaalada Soomaaliya ku yaalla, khaasatan Muqdisho oo ay Turkigu leedahay. Waxay Imaaraadku codsadeen in isbitaaladaasi uu Farmaajo hor istaago. Waa shuruudda uu madaxweynuhu sida tooska ah uga hadlay. Wuxuu yidhi shacabka aan anigu maamulo haddaan isbitaal kala hadlo dhagaxa laygu dilaa, dhagax. Waa sida cod shacab ahaan aan idinkugu sheegaya, codkii meediyaha maaha, si shacabaan aan sheekada u wadaaye. Wuxuu yidhi madaxweynuhu way dagaalamayaan shacabka Muqdisho, dagaalkaasi wuxuu saameyn ku yeelan karaa dowladeyda, wuuna ka gaabsaday. Macnaha wuu diiday xubintan caafimaadku, waa uu diiday. Wuxuu yidhi shacabka magaalada Muqdisho marnaba arrintan ah in isbitaalada la xiro haddaan kala hadlo waxaan khatar ku gelayaa dowladeyda, taana waa uu kasoo horjeestay. Laakiin Imaaraadku waxay yidhaahdeen sharuudaheenna oo mid kamida ay ka dhiman tahay, way adag tahay in dowladeydu ama dowladda Imaaraadka ay xiriir la yeelato madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mashaqada hoose ayaa la gaaray. Marka waxay ka weerartay Imaaraadka Carabta jiritaankii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxay ka weerartay taliskii madaxtooyada oo agaasimihii madaxtooyadii ayaa gacan galay, waxay ka weerartay sidoo kale xarunta military ee Turkiga, waxay ka weerartay sidoo kale howlihii gargaarka caafimaadka. Bal fiiri heerka Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya ka gaarsiisan tahay iyo baahida shacabka. Waxaa la yaab leh marka, inta aanan sheekadan dhamaystirin, waxaa la yaab leh in siyaasiyiin qaar ka mida shacabka ay difoosooyin u yihiin ama ay taageersan yihiin, si beela ha lagu taageero ama si gaar ahaaneed ha lagu taageeree, Imaaraadka Carabta ayay dusha saartaan. Ninka la difaacaya ee Imaaraadka Carabta dusha saaranayo, ogaada, Soomaaliya Imaaraadka Carabta shuruudahaasi waxay ugu talagashay in ay ku baabi'iso jiritaanka koowaad iyo midka labaad iyo midka saddexaad. Biyodhaca hadalku waa uu sii dhiman yahay. Imaaraadku waxay toogatay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu wuu codsaday, ilaa saacaddan aan idinla hadlayana madaxweynuhu waa uu ka gaabsanaya, inkastoo uu wato codsiguna ay qayb ka tahay in uu ka saaro jagada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Arrinta labaad oo madaxweynuhu ka fikirayo oo laba war oo kala duwan baa ka soo baxaya. Turkiga saldhigga military uu ku leeyahay Muqdisho, Imaaraadku waxay yidhaahdeen totalba ma qaadan karnaba haba yaraatee. Waa shuruudaha adag oo ay Imaaraadku doonayaan in Turkiga loo sheego, la yidhahdo taangiyada iyo xarumaha aad militariga ku leedihiin Muqdisho inaga baxa. Haddaan sidaa la samayn ma qanacsano Imaaraadku. Howlihii caafimaadka madaxweynuhu waa uu diiday. Arrintaasna wuxuu ku sheegay dadka Muqdisho hadduu yidhaahdo isbitaalada ayaan kaa xiraya ama isbitaaladan xiraya, wuxuu khatar kala kulmi karaa dowladdiisu in ay ku shaqay weyso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba sheekadii intaas baan uga gudbayaa, si guud ahaaneed ayaan markana idiin dulmaraya hadduu Alla idmo, maadaama dadweynaha qaarkoodna codka meediyaha ama codka wariyaha ay wax ku fahmaan, qaarna in aan sheekada aysan ku fahmi karin warbixin ahaan in loogu akhriyo oo ay dantu kalifayso inaan sheeko ahaan uga Si ay dadka qaarkiina ay u fahmaan, waayo codka shacabku waa codka la jijiidayo. Waayo markaad tirahdid dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya sharuudo adag hadduusan kasoo bixin inuu la kulmi karo dowladdiisu inay burburto, intaa markaad tiraahdo dadku ma fahmayaan. Laakiin waa inaad jijiidda oo tirahdaa madaxweynihii ayaa yiri, dowladdii Imaaraadka ayaa tiri, madaxweynihii ayaa yiri, waa la fahmaa mugta. Markaas aad aad u mahadsantihiin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday in sharuudo adag dowladda Soomaaliya ay ogolaato ay ku xiran tahay in ay la shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cadaadis ku saaraysa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu deg deg isku casilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shuruudaha laga codsaday madaxweynaha ayaa qayb ka ah codsiga ah inuu iscasilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee shuruudda labaad ayaa ah agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin oo wakiil dowladda Qatar uga ah Soomaaliya inuu deg deg isku casilo. Waxaa kaloo qayb ka ah in la xiro xerada military ee Turkiga uu ka furtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga codsaday inuu si deg deg ah isbitaalada gudaha magaalada Muqdisho ay ka furteen Turkiga uu u bandhigo warqad wareegto ah uu ku leeyahay waa in ay Turkigu deg deg isbitaaladaasi faraha ugala baxaan oo ah dhinaca caafimaadka. Waxaa muuqanaya sidoo kale in sharuudaha adag ee madaxweynaha la hordhigay ay qayb weyn ka noqonayso iskaashiga dowladaha aan saaxiibka dhow la ahayn dowladda Imaaraadka Carabta in ay xiriirka u jarayso. Dowladda Imaaraadka ayaa ka codsatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu intaa oo sharuuda haddii uu ogolaado inay qasab noqonayso in dowladda Imaaraadka ay xiriirka u jarto maamul goboleedyada qaatiga ay ka taagan yihiin dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastoy noqotaba codsiyada qaarkood ayuu madaxweynuhu ogolaaday. Waxaa ka mid ah inuu Fahad Yaasiin cayriyo, madaxweynuhu waa uu ogolaaday. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ka gaabsaday, wararka qaarna ay sheegayaan inuu ogolaaday, wararka qaarna ay sheegayaan inuu diiday. Laakiin barnaamijka Subax Wanaagsan keliya wuxuu idin xaqiijinayaa in weli aysan caddayn wararka sheegaya inuu madaxweynuhu xiri doono xerada military ay Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho. Balse barnaamijku wuxuu idin xaqiijinayaa totalba inuu madaxweynuhu diiday inuu iscasilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Natiijo la'aan buu kusoo gabagaboobay isfahamkii dowladda Imaaraadka iyo Farmaajo, waxaana dhici karta in wax badan ay iska bedelaan hadduu madaxweynuhu fuliyo shuruudo ay ka mid tahay xerada military in la xiro iyo in uu iscasilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Subax wanaagsan.
Si kooban, Imaaraadka iyo Farmaajo waxay isugu soo dhawaan karaan oo keliya xerada military ee Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho in la xiro. Sidoo kale waxa ay Turkiga iyo Farmaajo ay isku fahmi karaan inuu iscasilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hadduu Xasan Cali Khayre iscasilo iyo haddii xerada Turkiga la xiro, waa labada shuruudood ay suurtagal tahay Imaaraadku inuu la shaqeeyo Soomaaliya, Imaaraadka inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee labada shuruudood midna waa uu ka aamusay. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ogolaaday Turkiga xeradeeda inuu xirayo Farmaajo, wararka qaarna waxay sheegayaan inuu diiday, laakiin lama hubo arrinta inuu xiri doono xerada military ee Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho. Laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa shuruudda labaad ay Imaaraadku ay macquulba ahayn haddii uunan fulin Farmaajo in xiriir dowladdiisa ay la yeelato waa tan ah inuu iscasilo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Laakiin Farmaajo waa diiday, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha ii daaya, inta kale dowladdeedu way kasoo fikiraysaa. Laakiin Imaaraadku ma ogola hadduu Xasan Cali Khayre shaqaynayo iyo hadday Turkiga xerada military ee magaalada Muqdisho ay shaqaynayso, marnaba Imaaraadku xiriir lama yeelanayo dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan ood qodobo kala duwan aad ku maqasheen. Barnaamijku markuu live yahay keliya ayuu Facebook ka baxaa, liveku markuu dhammaado waa laga tirtiraa dhinaca Facebooka. Laakiin codsi igaga yimid dhegeystayaasheeda ayaan waxaan u ogolaanayaa 10 daqiiqo inuu Facebooka kusii jiro, waayo waxaan idin tusayaa sawirka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maradii guduudneed ee gacanta ku xirnayd wuxuu iska furay maruu doonayo inuu shaleemo la daawado koox dumar ah oo Talyaaniga ku sugnaa. Taabid Cabdi Maxamed ayaa maradii guduudneed iska saaray si uu shaleemadaasi ula daawado gabdhahaasi ee Talyaaniga ku nool. Waxay gabdhuhu codsadeen in ay ka baqdin qabaan marada guduudan ee gudoomiyaha u xiran inay shaleemada kula daawadaan, waayo waxaa la ii sheegay waqtiga in moviga ama filimka saarnaa shaleemada uu ahaa film horror. Waxaana lagu yidhi Taabid Cabdi Maxamed suurtagal maaha mara guduudan iyo film horror inaan isla daawano odagu.
Saddex gabdhood buu dhexda ka fadhiya, waa Taabid Cabdi Maxamede. Maradii guduudanna waa laga saaray odaga shaleemada markuu Talyaaniga ku daawanayo mara guduudan ma laha, saxaafadda markuu hor yimaadana marada guduudan ayaa u xiran. Waxaan idin tusi doonaa sawirkan, waxaan soo dhigi doonaa hadduu Alla idmo qaybta jaitinka, 10 minute ayuuna ku jiri doonaa Facebooka, 10 daqiiqa kadibna waanu ka saari doonaa hadduu Alla idmo. Haddaba waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya barnaamijka. Cidduu seego waxay ka baaran karaan Aftahan Video Production, waa janalka barnaamijka uu leeyahay, halkaa baan anigu ka shaqeeyaa. Waxaan ka mid ahay idaacaddaasi Aftahan Video Production, sidaa darteed barnaamijka iyaga ayaa iskale. Xilliga liveka keliya ayaan saaxiibadayda Facebook ugu ogolaadaa. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax.